Waxaa maanta xafladda qalinjibin ah loo sameeyey ardayda fasalada PP2 iyo grade 3 ee iskoolka hoose dhexe ee Almunaar Integrated Academy oo ku yaala xaafadda Shafshafe ee magaalada Mandheera. Waxaa xafladda kasoo qayb galay maamulka Almunaar, barayaasha, waalidiinta iyo ardayda. Waxaa bandhigyo kala duwan masraxa ka jeediyey ardaydani oo muujinaysa shucuurtooda.
تحية عند الحضور إليكم، هل تعلمون تحية عند الحضور؟ إن نحن رأينا جماعة قلنا السلام عليكم، أمامكم طلبة وطلبات من مدرسة منار.
Maamulaha iskoolka Almunaar, Mr Cabdiraxmaan, ayaa waalidiinta ugu mahadceliyey waqtiga ay u soo horeen kasoo qaybgelidda xafladda.
Naitwa Mwalimu Kevin Nyongesa, lakini siku hizi walibadilisha ni Abdurahman, mwalimu wa darasa la 8, pia ni mwalimu mkuu wa shule. Leo ni siku ya furaha ambayo tumekuja kushuhudia hao wadogo wetu wakihitimu kutoka daraja moja hadi lingine. Na pia ningependa kuwashukuru wote ambao mmeacha kazi zenu.
Madaxa iskoolka Almunaar, Mr Aadan Baashow, ayaa waxa uu waalidiinta u sharxay manhajka cusub ee CBC da. Sidoo kale waxaana waalidiinta uu ku booriyey inay garab istaagaan ardayda.
Ilmahan oo CBC la dhaha waxay qaadanayeen imtixaan. Sanad kastaba waxay qaataan imtixaan dowladda ay leedahay. Imtixaan iskuulka aad leeyahay ma aha, waxaan ani meel ka soo gaday ma aha, Nairobiya laga soo diraa. Waa qaataan. Cunug kasta markaas qaata kombyutar iyo mobilekan la kor fadhiisanaa, neegan u diraa guddiga imtixaanaadka natiijada cunuga aaskeena. Waxaan inka codsanayaa ilmaha inaad ugu dadaashiin markay indhahaan imtixaan aan qabnaa, inaad dhahdiin akhrista imtixaanka usi diyaariya, maxaa yeelay hadhow shahaadada ugu dambaysa oo la siin doono imtixaankaas ayay tusaysaa. Waxaan marka inka codsanayaa ilmaha inaad dhahdiin imtixaanka u akhrista ee dadaala.
Waalidiinta kasoo qayb gashay xafladda ayaa waxay aada ugu mahadnaqeen maamulka iyo barayaasha iskoolka Almunaar sida wacan ay wax u baraan carruurtooda. Iskoolka Almunaar Integrated Academy waxa uu markiisa ugu horeysay sanadkan sameyn doonaa imtixaanka qaran ee iskoolada hoose ee dhexe ee KCPE da loo yaqaano, waxaana ardayda sanadkan laga filayaa in ay si wanaagsan ugu najaxaan imtixaankaasi.
Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin kuwii maaragtay Carabi dhigay, kuwii Ingilish dhigay, kii Sawaaxil dhigay, kii xisaab dhigay, nooc kasta.